Dhalo weyn ayaa ku dhoweyd inay ku soo rogmato gabadh yar. Markaas ayaa walaalkeed ka weyn oo la yidhaahdo Alex uu orday oo badbaadiyey. Walaashiis yar oo la yidhaahdo Emma waxba ma ay kala garanayn, hooyadoodna waxay ku mashquulsanayd jimicsigeeda. Ma ay ogeyn inta uu leegyahay shilka hadda laga badbaaday. Alex oo xanaaqsan ayaa aaday hooyadiis, wuxuuna u sheegay wixii dhacay. Hooyadii waxay soo aaday Emma oo ay xambaartay, laakiin si lama filaan ah waxay dareentay wareer, waxayna ku dhowaatay inay dhacdo. Alex oo arkayay ayaa ka walwalay, wuxuuna u soo raacay suuliga, laakiin wuxuu arkay ayaa ka nixisay. Hooyadiis waxay isu badashay waraabadadow. Markiiba waxay ku booday Emma. Alex ayaa tusay oo ku mashquuliyey caleen, wuxuuna si uun ugu guulaystay inuu u kaxeeyo qolka fadhiga, laakiin Emma sidoo kale way soo baxday iyadoo hooyadeed raacaysa. Alex wuxuu isku dayay inuu cabsi geliyo Emma si ay dib ugu laabato gudaha. Islamarkaas gacanta hooyada ayaa ku dhacday miiskii dhalada saarneed, taasoo keentay in dhaladu ku rogmato islaantii. Dabadeed Alex ayaa jiirkeeda u jiiday dhankii suuliga. Wakhtigaas murugada luminta hooyadiis ayaa maasheysay, laakiin badbaadinta walaashiis ayaa kasii muhiimsanay. Wuxuu jaranjaro ag dhigtay daaqadda asagoo hubinaya dibadda, laakiin wuxuu arkay in ay wareegayaan waraabedadood. Markii uu isku dayay inuu gargaar wacdo ayuu arkay in taleefankiisu dab la'aan yahay. Cuntadii guriga taalay sidoo kale way dhammaatay. Markaas ayuu Alex go'aansaday inay ka tagaan guriga. Emma ayuu xambaarsaday, kadibna si qorshaysan ayuu u furay albaabka si waraabadadowyadu u soo galaan gudaha. Alex wuxuu isticmaalay bisad si uu u leexiyo dareenkooda, taas oo dareenka waraabadadowyada u jeedisay dhankeeda. Alex iyo Emma waxay ku guulaysteen inay baxsadaan, laakiin waraabadadowyadii ayaa arkay oo eryaday iyagoo ordaya. Alex wuxuu gaaray suuqa weyn, wuxuuna Emma dhigay meel gees ah oo uu ku qariyey. Kadibna wuxuu aaday inuu cunto raadiyo, laakiin markii uu soo laabtay Emma ma ay joogin. Dhab ahaantii, isla markii uu Alex ka tegey ayay baxday iyadoo raadinaysa. Isla markaas waxa uu yimid tuugo, waxayna dhulka u dhigeen sun si ay Emma u cunto oo ay waraabadadow u noqoto. Waxyar kadib Alex ayaa u yimid Emma oo xambaarsaday. Ayagoo ku dhow inay baxaan ayaa waxaa ka hor yimid burcadii. Waxay qabteen Alex, waxayna isku dayeen inay ku qasbaan inuu isna qaato sunta waraabdadadowga. Isla markaas Emma ayaa qaniintay mid ka mid ah tuugadii. Dhab ahaantii iyaduna waraabe ayay isu badashay. Si lama filaan ah waraabadadow ayaa gadaal ka soo weeraray. Alex wuxuu u riixay mid ka mid ah tuugadii dhankii waraabadadowga, wuxuuna isku dayay inuu cararo. Isla markaas cagihiisa hoostooda dhalo daawada ka hortagga xanuunka ayaa jabtay, iyadoo qiiq sii daysay. Emma waxay neefsatay qiiqaas ayadoo isla daqiiqadii xigtay bogsatay. Markii Alex uu dibadda u orday, wuxuu arkay askar. Wuxuu rabay inuu gargaar weydiisto, laakiin waxay la dagaalamayeen waraabadadowyo. Emma way baqday, waxayna bilowday inay oydo, laakiin askartii ma ay danayn, iyagoo u malaynaya inay yihiin waraabdadow. Sidaa darteed Alex waxaa qasab ku noqotay inuu isqariyo. Markii uu wax yar sii socday, wuxuu gaaray webi dhinaciisa, wuxuuna arkay doon ay dad badan ay saaran yihiin. Ugu dambayntii, iyagoo kaashanaya doontaas, Alex iyo walaashiis waxay ku guulaysteen inay u baxsadaan meel kale.